Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayo dhibaatooyinkan ama dadkii dhibaatooyinkan maanta ka taagan siba Geeska Africa ama ummadii Soomaaliyeed dad ma garanaysaa in iyagiina isnaceen, adduunkiina maanta laga nacay, sababtoo ma garanaysaa markay ehel u noqdeen dagaalo aan dhammaaneyn iyo rabshado taagan muddo ku dhow 40 sano. Marka maanta waxaan rabaa inaan la hadlo dadka jooga, ma garanaysaa, qurbaha, siba dhalinyarta isticmaasha ama dadka isticmaasha social mediaha iyo dhalinyarada, dumarka, waxaa loo yaqaano salaadiinta ama cuqaashta, waxaa doontaba ugu yeedh, culimada Soomaaliyeed iyo, ma garanaysaa, aqoonyahanka. Marka horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan waxooga yidhaahdo, ma garanaysaa, dadka jooga qurbaha ee, ma garanaysaa, dagaalada ee dhibaatada dhacaya dhiirigelinaya. Qofka dadka inta badan qurbaha joogaa waxa weeye, mar haddii, magaranaysa, maanta nasiib aad u heshay inaad qurbaha joogto, aad, magaranaysaa, carruurta haddii iskuul ku dhigtaan, caafimaad aad haysato, shaqo aad haysato, marka qaarkood wax dhibaato ay ku haystaanay jirin, sababta aad wadankaaga uga timdan ay ahayd, magaranaysaa, nabadgelyo darro, inaad maanta halkaa, magaranaysaa, wadankii wax nabadgeliyo keenaya aad dhiirigeliso, waxa weeye wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa aad maanta waxay ahayd dadka qurbaha jooga waxay, magaranaysaa, ay arkeen nabaddu macno ay leedahay, wada noolaashaha macno ay leedahay. Maanta wadamada qurbaha dadka joogaan anu kamid ahay, inteeda badan, magaranaysa, nabad baan haysana, dad baa la noolay, wax dhibaato, magaranaysa, haystaa ma jiraan. Marka wadankan uga nimidna, magaranaysa, dhibaatada iyo fowdada inaanu maanta ka abuurno, magaranaysaa, inaan dhibaato inaan dhiirigelino, inaan lacag ku bixino, inaan social media u isticmaalno dhalinyarta, magaranaysaa, aan fahamkoodu weli halkaas soo gaadhin, magaranaysaa, inaanu ku dhiirigelino, magaranaysaa, inay dagaalamaan, inay dhibaato geystaan, waa wax aada iyo aada looga xumaada wey. Waxaan kaloo la hadlayaa dhalinyarta. Markastoo dagaal dhaco ama dhibaato dhacdo, cidda ku dhimata, ku dhaawacanta, dhibaata ay soo gaadha waa dhalinyarta. Iyagaa ku mustaqbal seega, iyagaa ku iskuula waaya, iyagaa mustaqbalkoodii ifee dhalinyarnimada ay ahaayeen halkaa kaga baabaa. Marka dhalinyarta waxaan odhan lahaayeen, dagaal kastoo dhaca, mudaaraad kastoo dhaca, waxa inta badan ay dhibaata soo gaadha waa dhalinyaro. Marka dhalinyartu waxaan odhan lahaa, xisaabtama, naftiina idinka ka mas-uula. Meel kastoo inaad ka fogaataa dhibaatooyinkaa dhacaya wax aad iyo aad muhiima wey, waayo waxna kama helaysaan, waxna kama faa'iidaysaan. Waayo waxaad u dagaalamaysaa cidin ma taqaano, waxaad ka dagaalamaysaa cidin ma taqaano. Yani qof walaalkii dilaya inuu ku faano dhiigga walaalkii, wax alle waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka in laga fogaado, magaranaysa, dhalinyartu ay, magaranaysa, aqligoodu shaqeeyo. Waa dhalinyarta maanta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa dad aqoon leh, waa dad wax bartay, waa dad fahmi kara, magaranaysaa, dhibaatada intay gaadhsan tahay. Marka yaalan idinka aqli badin, yaan, magaranaysaa, xaaba laydinka dhigin, ka fogaada idinka laftigiin oo dhibaatooyinka dhacaya intaad ka taxadiri kartaanba ka taxadira. Qayb waxaan kaloon la hadli lahaa dumarka Soomaaliyeed markasta joogaan, waayo intaa dhibaatada u dhacaysa 40kii sana u dambeeyeyba waxa lagu baxsaday, lagu badbaaday, lagu noolaa ee, ma garanaysaa, dumar bay ahaayeen. Maanta imise hooyo ama imise gabar Soomaaliyeeda ilmo caruura haysata oo agoon oo aabahood dhintay? Haddii la weydiiyey aabad wuxuu dhintana, cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Intooda badan waxay ku dhinteen dagaalada maalayacniga, waxaasay ku dhinteen. Laakiin maanta way garanaysaa gabadha maanta shan ciyaal, lix ciyaal, todoba ciyaal oo agoona korinaysa culayska ay leedahay. Marka dumarku waxaa wixii lagu baxsan jiray markay colaaduhu dhacaan ee, magaranaysa, kala qaboodin jiray. Laakiin hadda waxaa soo baxay dumar aad u tira yaro, magaranaysa, colaadaha dhiirigelinaya, dabku sii shubaya, ragga ku dhiirigelinaya markaan dagaalamaan, siba dhalinyarta adeegsan wala, magaranaysa, dagaalamo iska dhiciyaa, la iska dhicinaya. Qofku iska dhicin waa walaalkii. Horaan loo yidhi, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka dumarkan waxaan kula talin lahaa intay Ilaahay ka baqaan inay, magaranaysaa, dagaal wuxuu waan soo wada aragnay oo qofan maanta dagaal iyo dhibaato waxa uu yahay ama wax laga faa'iidaa jirin ma jirto. Marka waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo, dumarkuna colaadaha ka fogaadaan, waayo inta badan waxa ku dhibaatoba waa dumarka iyo caruurta iyo, magaranaysaa, dadka aadka u jilicsan baa dagaaladu dhibaato kasoo gaadha. Waxaa kaloo iga la hadli lahaa suldaanada, cuqaashta ama ogaasada, nooca doontaba ogaal, ma garanaysaa. Waxay ahayd dhaqankeenu in, magaranaysaa, had iyo jeer ay colaadaha demiyaan, dhibaatooyinka ka hortagaan, wixii dhacayba, magaranaysaa, ay dadka isku muslaxaan, dadka, magaranaysaa, walaaleeyaan, magaranaysaa, meel iskugu keenaan, ay had iyo jeerba ka shaqeeyaan inay dhibaata dhacdo, magaranaysaa, dadka ay ku dhiirgeliyaan dhibaatada ka fogaadaan. Laakiin maanta waxaa nasiib darro ah dad, magaranaysaa, dadkii ahlu aqliga la odhan jiray ee, magaranaysaa, madaxda ahaa inay ku baaqayaan dagaalo, inay dadka midiis kugu dhiibayaan, inay dhalinyarta, dumarka iyo dadka wax magaratada ay ku dhiirigelinayaan inay dagaalamaan, isdilaan iyagu. Waayo taasina, magaranaysa, wax laga faa'iideey ma jirto. Waayo maanta maxaa lagu dagaalamaya?
Macdan lagu dagaalami maayo, kheyraad lagu dagaalami maayo, lacag lagu dagaalami maayo, wax kaloo lagu dagaalami ma jirto. Waxa weeye waa yani waa cid fahmi kartaa ma jirto. Yani nin walaalkii dilaya dee way adagtahay magarasa si looga joojiyo. Marka dadkuna iyagaa walaalaa, cidna guuri mayso, dhulkana saas iska ahaan, weligoodna saasuu ahaan doona, saasuuna intaasoo sana ahaa, inaga badan, inagu filan. Marka iyagana waxaan kula talin lahaa, magaranaysaa, dadka, magaranaysaa, cuqaashta, salaadiinta iyo wixii lamidka, inay isku dayaan inay, magaranaysaa, ka fogaadaan, iyaga laftoodana qayb ka qaataan oo ay dab ku sii shidaan, magaranaysaa, dhibaatooyinka dhacaya, magaranaysaa. Waa dadkan maanta lagu dul dagaalamayaaba waa dad, magaranaysaa, markoodii horeba iska dhibaataysan, biyo haysan, caafimaad haysan, dhakhtar haysan, wax le wax haystaan baanay jirin. Marka haddana haddii dhib loogu sii daro, barakac iyo dhibaato kale, waa mushkilad. Marka qof kastana Ilahay aakhire waa weydiinaya wuxuu geystay. Marka maadaamuu qofkan, magaranaysaa, caaqilka ama suldaanka ama ugaaska, maadaama codkiisuna codka dadka lamid ahayn oo codkiisu meel fog u gaarayo, dad badan ay ku xisaabtamayaan, waxaan kula talin lahaa inay wanaaga ka shaqeeyaan oy gudbiyaan, magaranaysa, message ama, magaranaysa, in colaadaha la demiyo, dadka in la walaalayo, in laga shaqeeya. Taas ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Siyaasiyiintan ognay, magaranaysaa, inay inta badan, magaranaysaa, ay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka dhacaya. Qofka siyaasiga waxaa inta badan mudan kursiga koro, kursigaa sidana siduu u kori lahaa buu had iyo jeer sameynaya. Waayo imise ayaynu soo aragnay oo, magaranaysaa, loo sacabatumay, meel la saaray. Qofka siyaasigii isagaa noloshiisa ay isbedeshaa, isagaa dhaqaalo fiican sameeya, isagaa lacag hela, caruurtiisa baabuur hesha, guriga qurux badan buu degaa. Laakiin dadkii soo doortay ama dadkii kursiga saaray soo doona baa ku saaran, wax soo gaadhaa ma jiraan. Maanta wadanku waa bilaa iskuul, waa bilaa dhakhtar, waa bilaa caafimaad, waa bilaa biyo. Noloshu yani waa meel aad iyo adag bay maraysaa. Marka magaranaysaa in dadku ay isweydiiyaan: qofkan siyaasigaad u dhimanaysa, dhiiga u daadinaysa, adu maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaa kuugu jira? Wax alli waxa noogu jira ma jiraan. Marka taasina ha laga fogaado, laga taxadiro. Siyaasiyiinta haddii wax lala qabanaya lala xisaabtamo, laakiin, magaranaysaa, qabiil lagu raaco, qabiil loogu dagaalamo, dhiig loo daadiyo, magaranaysaa, waxaynu soo aragnay taasoo tusaalayaal badan baan haysanaa oo, magaranaysaa, aynu maanta wax ku xaq qaadan karno. Marka waxa odhan lahaa taana ha laga fogaado. Culimadii oo, magaranaysaa, dadku inta badan markay dee dhibaata dhacda dadka kala wacyi jirtay, kala dhexgeli jirtay, aad moodaa, magaranaysaa, inay meesha kasii baxayaan oo ayna, magaranaysaa, roolkoodii si fiican u qaadanaynin. Marka waxaan kula talin lahaa culimadana, magaranaysaa, inay, magaranaysaa, salaadaha jimcaha ama salaadaha marka dadka ay tujinayaan ka wacyigeliyaan oo yidhahdaan, magaranaysaa, dhibaatadii iska daaya, dhibtu waxay keenaysaa akhri adduunkaba, ay ku dadka xasuusiyaan, had jeerba ku wacyigeliyaan. Waayo wacyiga lagama daalo. Culimadana dadku inta badan aad bay u aaminsan yihiin. Marka waxa weye in wanaagga laga shaqeeyo, dadka, magaranaysaa, la kala qaboojiyo oo la yidhahdo dagaal, magaranaysaa, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha, oo, magaranaysaa, aakhriya cadaabna qofkaasi uga dibso. Waayo qof kastoo maanta kelmad yidhahda, kelmadaasi Ilaahay aakhira weydiinaya. Haddii dadku dhibaatoobaan, isagaa la weydiinaya. Suldaan baan ahaa, siyaasi baan ahaa, dad baa soo doortay, qur baan joogay, dumar baan ahaa, kaa shaqayn mayso. Qof kastaba dembiguu geysto Ilahay isagu weydiinaya. Marka waa la dhimanaya, qabri baa dambeeya. Waxaan odhan lahaa, magaranaysaa, taa ha lagu xisaabtamo oo dhibaatooyinkan, magaranaysa, dadku ay geysanayaan ha ka taxadiraan. Qodobka ugu dambeeya ku saabsan culimada ayaa waxaad moodaa culimadii lab sorry, qodobka ugu dambeeya waxa weeye, magaranaysa, aqoon-yahanka. Waayo aqoon-yahankii la rabay markay dhibaata dhacdo dadka inay kala hagaan ayaa waxaad moodaa, magaranaysaa, inay, magaranaysaa, aada uga dhabarayaan oo, magaranaysaa, arrintii ay ka aamuseen. Aqoon-yahankana waxaa ku habboon, magaranaysaa, waxa dhimanaya waa dadkiinii, waxa istilaya waa dadkiinii, waxa baaba'aya waa dalkiinii iyo dadkiinii. Marka inaad u kala gurmataan oo dadka u kala aqli celisaan ood sibinaara qabataan oo dadka iskugu yeedhaan oo dadka, magaranaysaa, walaalaysaan waa wax aad iyo aad muhiim. Waa waxda aqoonta u barateen, waa wax laydiin soo baray. Marka aqoontan haddaan dadka loogu adeegin, wax macno tarsaa ma jirto. Marka kulley arrimuhu waa badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa, magaranaysaa, Geeska Africa wuxuu noqday, magaranaysaa, meesha maanta ugu dhibaatada badan leh, siba dhulka Soomaalida ay degan tahay. Waa dhulka ugu horumarka yar leh, waa dhulka bilaa biyaha, waa dhulka dhibaatooyin ka taagan yihiin, waa dhulka mushkilada ka jiraan. Maantana adduunyada 2026-kii baa la marayaa ama lasii gelayaa. In maanta dadka qaarkood ay saa u xisaabtamaan, magaranaysa, ama nolosha ay ku noolaadaan waa mid aad iyo aad cajiib u ah. Marka waxaan ku talin lahaa, magaranaysaa, in la xisaabtamo oo dhibaatooyinka laga hortago, la iska joojiyo, oo dadku ay ka fikiraan, magaranaysaa, horumar iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waayo maanta adduunka halka la mariyo, qofkii wax qabsadunbaa horunbaa noolaanaya, qofkii isagu, magaranaysaa, dantiisa horumarinba meel gaadhaye, cid kale meel gaadhaysa ma jirto. Danaa la kala wada leeyahay, waa la isku dul soconaya, waa la kala faa'iidaysanaya. Marka fursad haddii lagu helo waa lagaa faa'iidaysanaya, dadkana waa la isku dilaya. Adiguna, magaranaysa, waxaad noqonaysaa weligaa mid ku nool meesha ugu hooseysa, faqriga iyo gaajada iyo baahida, mid, magaranaysa, ku nool baad noqonaysaa. Kolley barnaamijkeeni arrimaha bulshada maanta intaas kusoo kobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.